Dhallinyarada aqoon-yahanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolada Salal iyo Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Xariirad ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qabsoomidda doorashada iyo kulanka saddexda xisbi qaran. Waxayna dhallinyaradani hoosta ka xariiqeen arrimaha saami qaybsiga, iyaga oona sheegay in haddii cid saami ka maqan yahay ay beeshoodu waxba ku haynin xukuumadda Somaliland iyo laamaha kala duwan ee dowladda, balse aanay caqabad ku noqonaynin qabsoomidda doorashooyinka, waa siday hadalka u dhigeene. Ugu dambeynna dhallinyaradani waxay baaq dheer u direen islamarkaana cod dheer u tabiyeen madaxweynaha Somaliland inuu qalinkiisu qabto dadka dega gobolka Salal iyo degmada Lughaya, iyaga oona sheegay in dadkani aanay waxba ku haynin maamulka iyo mansabka dowladda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Tabinaynaa maseerkii dhallinyarnimo annaga oo waxaa la yidhi markii aan aamusnay, annagoo dulqaadkaygii badinnay, taageersanayn xukuumadda, annaga oon waxalihi waxaan ku haynaa ayna jirin, baa waxaa dhacday inay dad Boorama joogaan mar walba sheegtaan dhallinyarta. Anu mid baanu sheegaya dhallinyartan Boorama ka hadlaysa, madaxweynahana mid baanu sheegaya. Dhallinyarta haddaan ku horreeya, waxaan leeyahay war galbeedda rag baa niga xiga galbeed. Annagu marka aan joogno halkan haddaba waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa oon cid walba u sheegaynaa in beel ka mida shantii beelood Somaliland ku heshiiyey ay taallo galbeedka Somaliland, ayna ahayn galbeed. Anu waxaan u arkay arrinkiinna nin marka uu waxaa la yidhi dhiiggu markuu qofka ka bato xanuun buu ku keenaa, marka uu ka yaraadana xanuun buu ku keenaa baa la yidhi. Reer Boorame waxaa ka batay dhiiggii, in laga shubo oo dadkan dhiig la'aanta u jiifa ee reer Salal loo shubo ayaa maanta ay u baahan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo dee waa taqaanaa, waxba kaaga warrami mayno. Haayadihii gobolka Awdal bay joogaan, wasaaradihii oo dhan Booramay joogaan, cid walba xaq kasti oo loo doonanayo markaaba waxaa lagu yidhahdaa Awdal iyo Salal baan ka soconnaa. Waad u soo ninba aayadii la noolaa, aayadii oo weliba neceb ayuu la noolaa oo aabbihii qabay. Aayadii way koori jirtay. Ninka agoonkii ayaa maalin hadle wuxuu yidhi waxa aan wax walba iiga fiicnaan lahayd aabbahayoo maalin kaleeta yidhahda siday aayadaha kula dhaqanta. Waa annagana Muuse waxa haddii aan nahay dhalinyartii gobolka Salal, orda ninkii agoonka ahaay odagaan wada xukumina waa Muuse Bixi. Waxa weeyaan dhalinyartan la jecel yahay waxaad ugu dhiibaysina dee waa inta Boorama kaaga hor timaadii Hargeysa kugu timaadon. Annaga haddii wax kasti waxaa noo dhaami lahayd.
Waxa aan maanta halkan isugu imanay waa dhalintii Ciisaha ee deganayd gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, waxa aan leenahay kolley annaga waxaan nugula yaqaanaa nabad, dad nabadda jecel baan nahay had iyo jeer oo carqalada aan gelin. Doorashadaada diyaar baanu nahay inaan si nabad u soo dhaweynaan doonaynaa, inay si xore u dhacdaan doonaynaa, inkastoo aanan waxba aan ku lahayn, agaasamiyaal aan xukuumadda ku lahayn, wasiirre aan ku lahayn. Madaxweyne, qalinkaaguba nama qabtee, qalinkaaguba qabtaan kula lahaa.
Bulshada gobolka Salal, arrintan maanta aan iskugu imanay waxa weeye aaya katashi iyo hanka ku jira dhallinyarada gobolka Salal inaan ka hadalno arrimahani maalmahan lagu tawakhay ee gobolka Awdal iyo Salal la isku darayo. Annagoo oonan waxaan isku raacsannahay oo Awdal aan ku raacsannahay aysan jirin, ay ree Awdal ku sheeganayaan gobolka. Annagoo ka hadlayna gobolka Salal iyo Awdalta ay hayaan, annagu waxaan ku taabacsannahay ma jirto. Arrintaan ka hadlaynaa muhiimadduna waa taas. Waxaanan leenahay annaga waana la yaqaanaa, annagu xukuumad iyo meel walbaan ka qabno waa la yaqaanaa. Iyadoo ay sidaas tahay, annagu waxaan taabacsannahay had iyo jeerna diyaar u nahoo soo dhowaynaynaa doorasho xilligeeda ku dhacda. Waanan ku hambalyeelaynaa ciddii maxay ahaydaanay baarlamaan hadday tahay iyo hadday.
Afkii dhallinyarada gobollada galbeedka Salal iyo Awdal, waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan kula hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana horta nama aragtid xaqiiqateen marka laga hadlo xaqiiqatan sidaad madaxweyne u noqotayba, annaga dhulkii oo dhan waad naga awday. Hadday cid wax ka maqan tahay gobollada Somaliland oo gobolka ugu xaqiran waa gobolka Salal. Madaxweyne, waxaan rabaa inaad si gaara u soo fiiriso gobolka Salal. Dhallinyarta gobolka Salal markasta way ku taageertaa, way kuu taagan tahay, laakiin waxba kaamaan. Dhallinyarada waxaan sheegaya gobolka Awdal, dee annagu haddeeta masiirkayaga nima daba fadhiisanayno, annagaa iskeega masiirkayga u doonanayna.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Salal, waxaanu taageersannahay dowladda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada sida ay dowladdu sheegtay. Annaga nama matalo dee ku yaroo Boorama 10 kilomitir ka degan. Gobolka Salal uu ballaaran yahay, waa halkan iyo Saylac. Dhallinyarada iyo dadka ku dhaqana waxay diyaar u yihiin inay doorashada ka qayb galaan.
Madaxweynaha midna dhalinyarta Awdal, ta madaxweynaha odhanaya waxa weeye: madaxweyne, Annagoo dowladda aad hoggaamiso saamiga iyaga aan ka maqan yahay una ka muuqan mar kasta. Mar kasta oo wax la magacaabayo lama qabto qalinkaagu. Hay-adaha hadday tahay iyo hadday wasaaradda tahayba iyo haddii safiir ay tahayba lama qabto qalinkaagu. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa saamigii iyo xaqii aan lahayn inaadna siiso oon mar kasta diyaar u nahay. Dowladda mar kasta annagu waxaan nahay dadka taageera garab jooga, hadday taan laqa tahay iyo hadday taan roon tahayba, waxaan nahay dadka mar kasta garab jooga. Haddaan dhallinyartii galbeedka nahay, waxaan codsanaynaa in doorashadu wakhtiga ay ku dhacdo. Diyaar baanu nahay annagu, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaa xaqa iyaga.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.